Waxaa laga arkay Galdogob, nimaan hubno isagana oo taskiyadiisa aan hubno ayaa ka arkay oo aan la hadalnay. Waxaa bishii laga arkay Qardho, iyadana nimaan hubno ayaa sheegay bishii inuu arkay. Sidoo kale waxaa bishii laga arkay Boocame ayaa iyadana laga arkay. Caawa oo habeen Arbaca ah, bishii Shacbaanna xalay 29 uu u buuxay, caawana 30 ay ahayd bishu sidii awal inoo sugnaatay. Ilaa iyo maqhribkii waxaan ururinaynay warkii bisha Ramadaan. Horta halkan waxaan ku fadhinaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Puntland oo ka socda wasiiru dowlaha ee Wasaaradda Cadaaladda, Wasiir Cabdulqaadir. Culimmadii gobolkan ayaan ku fadhinaa. Culimo reer Boosood iyaga laftigooda way nala joogaan. Waxaa la xaqiijiyey haddaanu waraysiyo badan samayn ilaa bacda almaqrib bishii meelo dhowra in laga arkay, weliba gaar ahaan Puntland waxaa noo sugnaatay bishii in laga arkay Qarxis, oo ninkii ka arkay waa la hadalay, nin la yaqaan weeye oo culimmada qayb taqaanay noo taskiyeeyeen. Waxaa laga arkay Galdogob, nimaan hubno isagana oo taskiyadiisa aan hubno ayaa ka arkay oo aan la hadalay. Waxaa bishii laga arkay Qardho, iyadana nimaan hubno ayaa sheegay bishii inuu arkay. Sidoo kale waxaa bishii laga arkay Boocame ayaa iyadana laga arkay oo iyadana naloo xaqiijiyey. Meelahaasna kulli dad kalaa wada weheliyey oo keligood kuma ahayn dadkaasi. Sidaa daraaddeed bishii Ramadaan caawaa sugnaatay inay kow tahay. Berri oo Arbacana Ramadaan aynoo bilaabatay. Ilaah baa fadligaa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waa la ogyahay, nebigu wuxuu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam hal qof oo caadilo lagu kalsoon yahay bisha Ramadaan hadduu arko in lagu soomayo. Ilaa afar qof oo Puntland ayaan haynaa hadda oo lagu kalsoon yahay 100%. Sidaa daraaddeed bishii Ramadaan way sugnaatay. Barrina dadka waxaan ogeysiinaynaa reer Puntland iyo Soomaaliba inta codka iyagu uu gaarayo, barrina inay maalin Ramadaan tahay, bishii Ramadaan kowdeeda inay tahay barri oo Arbaco ah. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Waxaannu ku fadhinaa Wasaaraddii Cadaaladda iyo Dhaqancelinta Puntland, wasiiru dowlihii baa nala jooga. Waxaannu ku fadhinaa culimmadii. Waxaannu raadinaynay bishii ilaa maqhribkii, bacdalmaqhribkii laga soo bilaabo. Waxaa noo sugnaatay Ilaahay fadligiisa bishii inay noo sheegeen afar nin oo la yaqaan, oo ragga nala joogaa mid walba taskiyadiisii naloo sugay. Raggaas waxay kala joogeen, sida shiikhuba sheegay, Boocame iyo meesha liyo Qarxis iyo Galdogob iyo Qardho. Rag kale waa jireen oo naloo sheeg sheegay, laakiin intaannu naqaanay baannu annagu ku kalsoonaannay. Waxaannu ummadda islaamka ah iyo Soomaali iyo Puntlandba u sheegaynaa berri caawo Arbaca inay tahay habeen Ramadaan kow yahay. Awalna way sugnayd inay magaranaysaa, in badan baa aragtay bishu inay magaranaysa 29 aynu soo marray. Marka caawa waa habeen Ramadaan, taasaanu iclaaminaynaa. Shareecadeenna islaamkuna waad ogtihiin, waxaa lagu soomayaa hal qof oo hal nin oo caadila baa lagu soomayaa, sida maaragtay xadiiska nebiga sala allahu alay waslam ku cad. Shawaalkana waxaa lagu afurayaa laba nin oo caadiliin ah. Marka sidaas waxaan u sheegaynaa ummadda islaamka ah inay berri oo caawo Arbaca ah Ramadaan inay kow tahay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan iyo guud ahaan ummadda islaamka, waxaan ugu hambalyeynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii raxmadda, dembi dhaafka iyo bishii naarta la iska xoreynayay. Waxaan Allah ka baryaynaa inuu nagu daro addoommadiisa loo naxariisanayo, dembigooda la dhaafayo, naartana laga xoreynayo. Sidoo kale bisha Ramadaan Waa bishii sadaqada, waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran, una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay, intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay, aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay, sii laba jibbaara dadaalkiinna, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay, daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan, dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina ayaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dan gaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan, ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas, dowladduna cafis Ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan. Mar kale waxaan leeyahay, Allah hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan. Nabad iyo barwaaqo Allaha noogu dhammeeyo. Ramadaanada dambe ee soo socdana nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo.